Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa xooggan oo ka jira duleedka magaalada Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle inta u dhaxaysa, kadib markii dabli hubaysan maalintii shalay tayd halkaasi ay ku dileen dad xoolo dhaqata. Maxay yahay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira? Ciidamo beesha Habar Jecla ee leedaho xilligan lagu ururinayo duleedka magaalada Qorlugud iyo sidoo kale dabli hubaysan oo xilligani ku sugan deegaanka Shangeed oo ka soo jeeda beesha Dhulbaanta. Maxay tahay xaaladda adag ee halkaasi ka jirta? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxay tahay tallaabada militari ee ciidamada militariga Somaliland ay ka qaadeen deegaanka Salinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xooggan oo isaguna ka jira gobolka Sool qaybo ka tirsan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wafdi ka socota dowladda Maraykanka oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasi si qarsoodiya uga soo degtay eeraboorka magaalada Hargeysa. Maxay tahay wafdidaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin heshiis qarsoodiyo xilligani dhex maraya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygare, noo sheergare, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Inta u dhaxaysa deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle oo maalintii shalay tahayd maleeshiyada SSC Khaatumo ay ka geysteen dil ay u geysteen mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada, khaasatan wiil da'diisu ay tahay 12 sano jir, ayaa maanta waxaa ka jira xaalad dhaqaaq oo adag, taasi oo aad moodid halkaasi inay kasoo furmayso soodin cusub iyo sidoo kale furin cusub oo dagaal. Kadib markii subaxnimadii hore saaka ciidamada militariga Somaliland ay qaadeen tallaabo, islamarkaasna halkaasi ay ku ekeeyeen ciidamo fara badan oo ku sugnaa gudaha magaalada aandhehe Qorlugud iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa dhanka SSC Khaatumo laftarkoodu waxaa la dareemayaa gudaha magaalada Buuhoodle ciidamo tiro badan oo kasoo gurmaya. Saacadaha qaarna dhawaqa rasaas ayaa laga maqlayaa dhulka baadiyaha. Ma jiro wax iska horimaada iyo dagaal toosoo foolka foolo labada dhinac dhex maray, balse waxaa jira isu goodin iyo gaafureeg fara badan oo ciidamadu ay samaynayaan. Xaaladan colaadeeda kasoo cusboonaatay gobolka Togdheer qaybo ka tirsan ayaad xilligan moodeysaa inay quudinayaan SSC Khaatumo, iyadoo wararka qaarna xilligan ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaadheen gudaha magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya haddii dagaal dhex maro ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Xaaladda colaadeed ee xilligan aad moodid in haddaba ay ka taagan tahay inta u dhaxaysa deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa in dhaweytaba ay ahayd mid nabdoon, islamarkaasna aanay halkaasi ka jirin wax dhaqdhaqaaqa ciidan ah, kadib markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2024 dagaal 3 casho qaatay oo aada u qaraar aanay ku naf waayeen ilaa 70 ruux, halka kalena ay dhowr iyo 80 ama 90 kale ku dhaawacmeen oo halkaasi ka dhacay, kaasi oo dhanka Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ku waayeen saraakiil muhiim u ahaa. Dagaalka oo aan guul ugu kala gaadhin islamarkaasna deegaanaan la kala qabsan ayay maleeshiyada SSC Khaatumo isku day inay gacanta ku dhigaan magaalada Qorlugud, islamarkaasna magaalada laftarkeeda waxaa jira hoobiyayaal ay kusoo garaaceen, inkastoo aanay u suurtagelin inay magaalada gudaha usoo galaan. Haddana waxaa jiray in dagaalku uu socday muddo 3 cashaa, ee intaasi kadibna guud ahaanba dagaalku uu soo gabagaboobay. Haddaba xaaladda haddaba xilligan ayaad moodaa inay dib mar kale usoo qarxi doonto, kadib markii maalmihii lasoo dhaafayba deegaanka Shangeed ay dhaqdhaqaaqa xoogan ka wadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, intaasi kadibna ay isku dayeen inay la wareegaan guud ahaanba gacan ku-haynta deegaanadaasi si xeelada, iyagoo isku soo fidinayay deegaano horleh. Balse maalintii shalayta ahayd duleedka deegaanka Shangeed oo u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud ayay soo gaadheen tiro maleeshiyaada oo wata gaadiid. Intaasi kadibna waxay gacanta ku dhigeen wiil daadiiseen hor soo sheegnay 12 sano jir oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaasna la joogay adhi, kaasi oo ay madaxa ka toogteen. Intaasi kadibna meydkiisi ay isku wareejiyeen. Ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in beesha Habar Jeclo ciidamo ay leedahay oo madaniya halkaasi ay ku baxaan, islamarkaasna ay meydka soo qaadaan. Meydka ayaa lagu aasayey gudaha magaalada Qorlugud, halkaasi oo maanta gelinkii hore ama saacadahan lagu aasay isla magaaladaas. Haddaba waxaa jira ciidamo ay leedahay beesha Habar Jeclo madaniya oo laga ururinayo ee deegaanka Qorlugud. Dhanka kale waxaa heegan la gashay guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland ee halkaasi ku sugan. Tana waxay muujinaysaa xaalad dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub oo halkaasi ka qarxi karta. Si kastay noqotoba, waxaad moodeysaa xilligan In qorshaha SSC Khaatumo uu yahay maadaama ay dhammaystireen dowladnimadoodii ay doonayeen, dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay kaalmo adag oo military iyo sidoo kale mid kaleba la garab taagan tahay, xilligan inay doonayaan, siday horu sheegeen, inay isku faafiyaan deegaanada Togdheer iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag. Haddii aynu eegno ulajeedka rasmiga ah ee arrintan ka dambeysa ayaa waxay tahay in maamulkan la dhisay ee Waqooyi Bari uu ku magacaaban yahay, sharci ahaanna uu dhammaystirmayo xilliga uu gacanta ku dhigo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo qeybo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland gacanta ku hayso. Waxaa la wada ogsoon yahay in gobolka Togdheer 99% ay gacanta ku hayso Somaliland, marka laga reebo halka degme ee Buuhood. Dhanka kale markaa la eego gobolka Sool ay gacanta ku hayaan 80% ama 75 SSC Khaatumo, inta kalena ay Somaliland gacanta ku hayso, ay ku jirto magaalada labaad ee Caynabo. Dhanka kale markaa la eego gobolka Sanaag, 75% waxaa gacanta ku haya Somaliland, ay ku jirto xarunta gobolka ee magaalada Ceerigaabo. Tanna waxay ka dhigaysaa mid aan weli aan dhammaystiraynin shuruudaha looga baahan yahay maamul goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ee u magacowday halkaas. Dhanka kale, qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah wafdi ka socota dowladda Maraykanka ayaa saanu xogo rasmiya kaga helayna aqalka madaxtooyada magaalada Hargeysa. Waxay soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa. Wafdidaasi waxay doonaysaa in ay karkariso oo ay meel dhigto arrimaha danaha iyo masaariixda Maraykanka kaga xidhan Somaliland ee xilligan uu doonayo inuu halkaasi ka fushado. Dowladda Maraykanka ayaa ku dadaalaysa inay noqoto dalka ugu horeeya ee saldhigga ugu istaraatiijisan, goobta ugu xasaasisan ka hesha Somaliland gudaheeda. Waxaanay xilligan ku dadaalaysaa dowladda Maraykanku inay durba hawsheeda dhammaysato, islamarkaasina Somaliland laftarkeeda ayaa qaabilila shuruudo adag oo xilligan la hordhigay oo ay ka mid yihiin qaxoontiga Gaza iyo sidoo kale inay qeyb weyn ka qaadato dagaalka Falastiin, islamarkaasina ay noqdaan dhufaysyo lagaga duulo dalalka Yeman, Ciraaq, aan dhehay Yeman iyo sidoo kale Falastiin. Inkastoo Somaliland arrintaasi ka cudur daaratay, balse waxaa jira oo kale Maraykanka oo loo ogolaaday shidaalka, macdan baadhista iyo sidoo kale wax kasta oo u baahan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddaba waddo dadaalo xoogan ay doonayso arrintan inay kaga hortagto, walow Somaliland arrintan ay sheegtay inay ka digtoon tahay kana feejig tahay, islamarkaasna aanay jirin wax laga bedeli karo. Si kastoo noqotaba, xaaladaha xilligani guraacan ee ka taagan gudaha Somaliland ayaad moodaa ee siyaasadeed ee markaa laga dhanka dowladda federaalka Soomaaliya inay dooneyso inay Soomaaliya arrintaasi sii murjiso, islamarkaasna gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Awdal ay jabhada ka furto, intaas kadibna ay adduunka tusto Somaliland ma aha meel nabdoon, sidoo kale ma aha meel laysku aamini karo. Si kasta noqotaba, xaaladaha xilligan ka taagan halkaasi waa kuwo aad moodid in ay kasii darayaan, islamarkaasina ay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya sii kala fogaanayaan. Rajada wadahadalkooda, dib u heshiiskooda iyo sidoo kale aqoonsi Somaliland inay siiso Soomaaliya ay meesha kasii baxayso, taasina ay noqonayso mid labada dhinac sii kala fogeynaysa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasay naga eegitina. Kulantay dib waxaad kaga tegaynaa, isma dhaafna, ammaan Allah.